Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qudaarta afakaadhaha waxa ku dhasha dirxi abas la yidhaahdo. Dirxigaasi waxa uu hoostin u noqdaa ama inta badan uu marti u ahaadaa oo uu ku nafaqaystaa oo uu quutaa oo feedingkiisa iyo favoritekiisaba ah qudaartan lagu magacaabo afakaadhaha. Haddaba dirxigaasi haddii uu gaadho caloosha ibni aadanka, muxuu ku samayn karaa? Ayuu ku dhex noolaanayaa oo ma nafaqada ayuu la qaybsanayaa sida gooryaanka, mise dhibaato kale ayuu gaadhsiinayaa? Dirxigani kuma dhex noolaado caloosha ibni aadanka sida gooryaanka, laakiin maalmo kooban ayuu qofku caloosha ka xanuunsanayaa, oo marka uu liqo qofku wuu ku dhintaa caloosha, oo heerkulka caloosha iyo acidity-ga caloosha ayaa dishaa. Laakiin waxa uu qofka ku sameeyaa inuu toxic gareeyo oo uu sumeeyo. Kadib muddo usbuuca ugu badnaan ama 3 cisho ilaa 4 cisho ayuu aada iyo aada u xanuunsanayaa qofku. Caloosha aada loo majiirayaa, kala koosyo xanuun buu iska dareemayaa. Waxa uu dareemayaa gebi ahaanba qofku inuu markaas darbad iyo xanuun iyo xumad in la geliyo. Calooshuna waxay noqonaysaa mid markaa la kala jiidayo oo la majiirayo oo uu xanuun ka dareemayo ilaa inta suntaasi jidhka ay ka baxayso. Qofkaasi waa uu xanuunsanayaa. Haddaba maxaa kula gudboon markaad isticmaalayso qudaarta afakaadhaha oo faytamiin aada u fiican uu ku jiro, macdano aada u wanaagsan oo jidhkeennu uu u baahan yahay ay ku jiraan, oo runtii qudaarta aadka ugu fiican ka mida? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay laba qaab inaad isticmaasho. Markaad laba qaab inaad laba waddo inaad marto ayaa loo baahan yahay. Ta koowaad, qudaarta marka aad kala goyso inaad iska eegto inuu ku jiro, sababtoo ah dirxigaasi wuu muuqdaa, mid ku qarsooma maaha. Haddaad ka tuurto wax dhibaataa ma laha. Markaad kala goyso, intaanad shiidin ama aanad isticmaalin, waa inaad si fiican iskaga hubisaa. Marka labaad, iyadana qaabka labaad, waa inaad biyaha aad ku ridqayso ama aad ku shiidanayso biyo diiran waa inay noqdaan oo awood u leh inay markaas ay dili karaan dirxiga. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.